Barmadow baan la hadlayaa, Barmadow. Hargeysa waa la xukumayaa. Shalayna Soolteekaa xukumayey, maantana Cabdikariim baa xukumaya. Midigtaadu waxay haabato hadowle mooyaane, hawlyari adduun laguma helo. Hubanti sheekhow, Cadar buu cagaha qabsaday baa tiri. Dee Cadar miyaad garanayn adigu? Cadar waa hooyada qaranka. Dhakhtarkan indhuhuna waa Cabdikariin Axmed Mooge, waa kan indhihi u jeexay, ilaamiyadii iyo waaxihii iyo ishaarooyinkii iyo cashuur wax walba sameeyey. Ninkan qaylinayaana waa Badmadow, waa kii hagi jiray. Waxaan shir jaraa'id u qabtay maanta oo saxaafadda aan u imi nin caadaystay oo iska caadaystay cayda maayarka iyo aflagaadadiisa. Horena waan uga hadlay maayarku oo wuxuu ka hadlay dowladda hoose maalintii la furayay. Aadan Xaaji Cali uu fadhiyey, guddoomiyaha maxkamadda sare, waa kii sheegay yidhi ninka cashuurta iyo waxaa ka sheekeeya waa dembiile. Maantana degmooyinkii Hargeysuu kala gurayaa, uu saa u kala gurayaa. Kolley anigu waxaan aad iyo aad kula talin lahaa oon ku talin lahaa, haddii sharci jiro, ninkaa degmooyinka Hargeysa kala guraya waa in gacan wax lagaga qabtaa oo xukuumaddu wax ka qabataa. Ninkaa degmooyinka Hargeysa kala guraya, war 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Jigjiga Yar iyo Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax iyo Qudhac Dheer iyo Maxamuud Ayb, waxba wada Hargeysa. Hargeysadaa uu kala gurayo ninkaasi dhib aada u fara badan buu ku hayaa waddanka oo bulshada Hargeysa degana walaala ah ee wada nool ku hayaa. Xukuumadda mar labaad baan ugu baaqaya, xeer ilaalinta markii horena waan ugu baaqay. Waxaan leeyahay dadka noocaas ee bulshada sidaa u kala fogeynaya ee samaynaya waxyaabaha xunxun ee qabyaaladda iyo cunfiga dadka kala dhex dhigaya, sheeganayana inuu madax dhaqameed yahay, boqor weliba sheeganayo, in ummaddu dee xukuumaddu wax ka qabato aad iyo aad baan ku talin lahaa. Taa beri baa waxaa jiri jiray nin indhala. Ninkaa indhaal iyo nin dawarsada buu ahaa, waa la hagi jiray ninkaa. Ninka hagaa maalintaa oo ninkaasi dabeetana suuqiisa gala ee ninkaa hagaa kaxeeyo, 10,000 oo shilin bay soo helaan. 8,000 waxaa cunaa ninka hagaya, 2,000 baa usoo hadhan ninkaa indhahala. Labadiisaa kun buu iska biyibiyiistaa. Berigii dambe ayaa dhakhtarkii indhaha la geeyey. Niman baa tubaruciyo wuxuu sameeyo si dhakhtarkii indhaha geeyeen. Dabeetana qoladii dhakhtarka indhaha baadho waxay tidhi, "Allah, waa ninkani ma indhalee, caad yar baa saaran." Dabeetana ninkii hagi jiray baa ogaaday in ninka caad saaran yahay. Qayluu ka kacay ninkii, "Hayaay, haya, waar indhahaa laga tuurayaaye, hayaay, waa qalliin baa lagu samaynayaye, hayaa, ninka waa la dilayaaye." Dhag markay bartaa marayso ayaa la ogaaday inuu lacagtan doonayay uu ka qaadi jiray. Ninkii baa indhihii loo qalay, wac labadii indhood. Magaaladii buu dhex maray ninkii oo soconaya. Ninkii waa kan cayn ka noqdo. Lacagtii baa loo ururiyey, qoladii wax siin jirtay siisay, oo lacagtii buu qaatay oo uu ku xiirtay oo uu ku nafisay oo uu ku labistay oo baalashaystay oo kasha ya. Horta dhakhtarkan dadkan ninkan indhaha la i ee damta ahi waa Hargeysa. Dhakhtarkan indhuhuna waa Cabdikariin Axmed Mooge, waa kan indhihi u jeexay, ilaamiyadii iyo waaxihii iyo ishaarooyinkii iyo cashuur wax walba sameeyey. Ninkan qaylinayaana waa Badmadow, waa kii hagi jiray. Kan hagaya waa Badmadow iyo gruubkiis la nooca ee magaalada Hargeysa iyo Somaliland meel walba jooga. Waxaan leeyahay Badmadow, Cadar buu cagaha qabsaday baa tiri. Dee Cadar miyaad garanayn adigu? Cadar waa hooyada qaranka, madaxweynuhuna waa astaanta qaranka, gabadha madaxweynuhuna waa meerwada qaranka. Waxaan ku leeyahay Badmadow, haddaad aflagaadada joojin weydo, Cabdikariin waa dhakhtarkaa indhaha u jeexay Hargeysa. Adiguse laakiin laba gooro horena waan kuu sheegay, bishuma 10 bay gaadhay talo, waa mise caawa 8 ba mise waa 7? Markaasuunbuu waashaa bisha ama ay ta kale 10 gaadhatay ama ta kale 20 tahay. Arrimaanka Allaha kaa qaaday. Waxaan ku leeyahay, markii hore waxaan ku idhi Rabbigaa ka bari, wuu ku siin raashin uu qoree. Maanta waxaan ku leeyahay midigtaadu waxay haabato hadowle mooyaane, hawlyari adduun laguma helo. Hubanti sheekhow, lama helo. Wadaadow, waxaan cidi ku hawshoon. War shaqo tag baan ku leeyahay, nin weyn baa tee. Qof bini-aadana jeebadiisa un hayeegini iyo mushahar xaaraanaad meel ka qaadato lagaa jiray hayeegini. War shaqo tag oo tunkaaga raro, tunkaaga kaasaa kuu barako badan oo kaasaa kuu ceeb yar oo kaasaa kuu dhibaato yare. Xoogso oo shaqayso.
Haddaad mikrofon u setood waagii baryaba nin ka daba cido, miyaana ceeb kugu ahayn? Xishood. Waxaanan ku leeyahay, anagu kala guri maayo Hargeysa. Hargeysa waa Hargeysa, Hargeysa waa Hargeysa. Waan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday, weligay kelmad xun laygaga arki maayo. Waan soo dhaweynayaa. Boqolaalbaa 26-ka Juun ku nool Cabdikariin jeceloo raalli ka ah. Boqolaalbaa ku nool 31-ka May Cabdikariin raalli ku ah. Boqolaalbaa Koodbuur ku nool raalli ka ah. Dadku dhaqan buu kala leeyahay. Nimanka aynu walaalahanay, Allaha barakeeye, Ogaadeen la yidhaahdo ayaa horta xanuunkan ku haya daweeya. Nimankaasoo dhaqankiiyo dhaantadaba Soomaali u haya. Wixii dhaqan Soomaaliyeed nimankaasaa haya, dhaantadiina iyaga inuu haya. Allaha barakeeye nimankaa, hambalyaanu dirayaaye. Nimankaa Ogaadeen baa daweeye xanuunkan ku haya. Xanuunkan ku haya waa hunguri maskax. Hunguri maskaxana waa la gubaa. Gubistiisana halkaasaa lagaga bilaabaa qofka dabka sanka oo saasaa loogu wadaa ilaa lafta dheeroo maskaxdaa lasoo gubaa. Haddii Alla yidhahdo, insha Allah, Wardheer baan ku geyn doonaa, waan ku soo gubi doonaa si aad uga bogsato ummaddana turxaan la'aad ku samaysee. Waxaanan ku leeyahay, didibso oo aflagaadada madaxda ka daa. Hargeysa way jiraysaa, waanay joogaysaa, dadkuna waa walaaloo wada joogaya. Waxaan leeyahay, shalay buu joogay, shalayto ayuu joogay, roog cas baa loo dhigay oo lagu soo dhoweeyey. Cabdi muxuu ahaayeen, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko sharaf iyo karaamu naga mudayey. Waa soo dhaweynaynaa. Haddii Ilaahay keeno mar labaadna waa soo dhaweynaynaa. Laakiin Cabdikariinna wuu iska tegayaa. Waxqabad wanaagsanna wuu muujiyey oo lagu daydo oo gobonnimo ku jirto oo dhaqaalihii ummadda uu tusay, oo waa dhakhtarkaa indhaa u jeexay Hargeysadii Cabdikariin. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay, Hargeysina way jiraysaa, berritana way jiraysaa, qaarina Mooga ka dambeeyana way soo mari doonaan. Cidina ka daba qaylan mayso, cidina ku ciibi mayso, cidina mushaahar xaaraana ka dooni mayso. Waxaan ku leeyahay, hoy hoy, anigu talada aan ku siinayaa waxa weeyaan didibso. Ninka aan la hadlayo ee aan u sheegayaa dadka en tusayan tilmaamaya waa Barmadow. Hargeysa waa la xukumayaa. Shalayna Soolteekaa xukumayey, maantana Cabdikariim baa xukumaya, berritana wuu tegayaa, mid kalaa imanaya. Hargeysina way joogaysaa, waanay jiraysaa. Inanka Koodbuur jooga iyo ka Qudhacdheer joogaana waa walaalo, ka Axmed Dhagax jooga iyo ka 26-ka Juun joogaana waa walaalo. Dhammaantood Hargeysa waa Hargeysa, looma kala abtiriyo Hargeysa. Barmadow baan la hadlayaa. Barmadow, waxaan ku leeyahay, Hargeysa haw kala abtirin, ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Waxaan ku leeyahay, Barmadowow, barnaamijkaagi wuu dhammaaday. Waxaan u malaynaya inaan reer Hargeysa cid ku dhegaysanaysaa jirno, de waa lagaa dharigsan yahay. Anigu dee caafimaadku waan mariyaa, gacan caafimaad qabtaan mariyaa ummadee. Adba tii cudurka ahayd baad seetahay. Allah kaa qabto ummadda. Wasalaamu calaykum. Barmadow baan la hadlayaa. Barmadow, Hargeysa waa la xukumayaa. Shalayna Soolteekaa xukumayey, maantana Cabdikariim baa xukumaya. Midigtaadu waxay haabato hadowle mooyaane, hawlyari adduun laguma helo. Hubanti sheekhow, Cadar buu cagaha qabsaday baa tiri. Dee Cadar miyaad garanayn adigu? Cadar waa hooyada qaranka. Dhakhtarkan indhuhuna waa Cabdikariin Axmed Mooge, waa kan indhihi u jeexay, ilaamiyadii iyo waaxihii iyo ishaarooyinkii iyo cashuur wax walba sameeyey. Ninkan qaylinayaana waa Badmadow, waa kii hagi jiray. Waxaan shir jaraa'id u qabtay maanta oo saxaafadda aan u imi nin caadaystay oo iska caadaystay cayda maayarka iyo aflagaadadiisa. Horena waan uga hadlay maayarku oo wuxuu ka hadlay dowladda hoose maalintii la furayay Aadan Xaaji Cali.